Turkiga oo imika kamid a dalalka aadka ugu hormaraya dhinaca farsamaynta hubka ayaa markan waxa uu la soo shartigay daroon nuuc cusub ah oo ay dunidu gacan ka taagtay. Waxaana daroonkan oo lagu magacaabo Talay, oo ah nooca ismidaamiya ee loo yaqaano kamikaze-ga, uu khatar ku yahay inuu joog aada u hooseeya ku duulo badda dusheeda, isagoo aada ugu wanaagsan duqeynta maraakiibta iyo kaabayaasha dekadaha, gaar ahaana badyarada Black Sea oo ku taala gobol uu coltan badani ka taagan yahay. Sida uu qoraya warqaadka arrimaha gaashaandhigga ka faallooda ee Defense Express, Taley ayay adag tahay inuu raadaarku arko, haddii la arkana waa mar uu ku dul taagan yahay oo uu kugu qarxay. Daroonkan oo lagu soo bandhigay carwadii military ee IDEF exhibition ee lagu qabtay magaalada Istanbul ee dalkaasi Turkiga ayaa waxaa soo bandhigtay sharikadda Solid Aero. Waxaana la sheegay in muuqaaladiisa cajiibka ay ka mid tahay inuu aada u karaaro oo u ordo marba marka ka dambeysa ee uu ku duulayo joog ka hooseeya midkii hore. Waana daroonkii ugu horreeyey taariikhda ee noocan ah, isagoo leh waxaa lagu magacaabo air cushion, gaar ahaan marka uu ku duulayo joog hoose oo u dhow oogooyinka siman marka nisbi ahaan loo eego, khaasatan badda, taasoo ka dhigan inuu meel fog gaari karo islamarkaana uu qaadi karo madaxyo hub oo aada u culus. Waxaana marka ay timaado sida loo naqshadeeyey Taaley uu gaari karaa joog dhan 100 mitir oo qura, waayo caadiyanba waxaa loogu talagalay inuu ku duulo badda dusheeda waxaan ka badnayn 3 mitir ama 9.8 cagood, mararka qaarna uu kasii hoos maro oo uu gaaro ilaa 30 sentimitir badda dusheeda ama hal cag, si uga dhuunto raadaarka oo inta badan aan wax ka arkin joogga sida u hooseeya. Daroonkan ayaa waxa uu ku dhaqaaqayaa motoor electronic ah oo korontada ku shaqeeya, kaasoo siinaya xawaare dhan 200 oo kilomitir saacaddii, waxaana hawada ku jiri karaa guud ahaan 3 saacadood, taasoo ka dhigan inuu yahay gantaal aad fursad badan u haysato hagitaankiisa. Balse dhinacyada ugu muhiimsan, sida aanu soo sheegnay, waa canaabta hubka uu sido oo gaaraya ilaa 30 kilogram, halka guud ahaanba cufka Taley uu yahay 60 kilogram, taasoo ka dhigan inuu kala bar hub yahay. Waxaana marka ay timaado agabka sahlan ee laga sameeyey iyo teknolojiyadda loo adeegsaday la sheegayaa in qiimaha uu ku kacayo uu aada u hooseeyo. Taley UAV ayaana qaban kara shaqooyin badan oo muhiim ah inta uu howlgalka ku jiro, waxaana ka mid ah roondada, sahanka, xog ururinta, weerarka iyo xitaa sidoo kale qaaditaanka xamuulka, isagoo si kale haddii loo yidhaahdo ku socda meel badda un ka sarreysa waxa loo yaqaano sea state 3 ama 1.25 mitir, isagoo iskii isu hagaya ama laga hagayo meel u dhow amaba fogaan ahaan u jiri karta ilaa 200 oo kilomitir haddii ay ugu dheeraato. Muuqaalada uu raadaarkana dunida uga yaabiyey, sida aanu soo xusnay, marka laga soo tago inay adag tahay inuu raadaarku arko oo uu leeyahay naqshado iyo muuqaalo loogu talagalay arrintaasi iyo sidoo kale joogga hoose ee uu ku socdo, waxaa sidoo kale ku rakiban hanaanka isgaarsiinta casriga ah ee loo yaqaano data links iyo iskugodyada loogu talagalay in loo adeegsado goobaha gaarka ah ee la duqeynayo, waxaa loo yaqaano preloaded coordinates oo casri ah. Sidoo kale waxaa la kala duwi karaa nooca uu yahay hubka uu qaadayo ee lagu xirayo, waxaa loo yaqaano optional munitions. Waxa uu dheer inuu leeyahay software taageeranaya aqliga macmalka ah ee loo yaqaano artificial intelligence ama qaab loo xukumo oo casri ah, waxa loo yaqaano next generation flight control. Waxaana weerarka daroonkan loo adeegsanayo loo fulin karaa laba qaab: inuu si toosa u baxo isaga oo joog hoose ku duulaya, amaba in sare laga soo gano isagoo marka la rido kadib hawada iskii u qabsanaya ka hor inta aanu haleelin bartilmaameedkiisa, sida ay warisay wakaaladda wararka Turkiga ee Anadolu News Agency. Ugu dambeyn, daroonka Taley ayaa soo saaristiisa taxanaha ah la bilaabaya bisha Oktoobar ee 2026 ee sanadka soo aadan, waxaana deeto ciidanka badda ee dalkaasi Turkiga lagu qalabeyn doonaa sanadka xiga ee 2027. Maxamed Xaaji, Hadalsame TV.